Hay-addan oo loogu yeero Awood Center ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashaday hay-adda CAIR ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha Muslimiinta Maraykanka xafiiskeeda Minnesota iyo ururka shaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyo SEIU, kana tirsan ururada shaqaalaha ee gobolka. Madaxa hay-adda CAIR ee Minnesota, Jeylaani Xuseen, ayaa sharaxaya ujeeddadii ka dambeysay dhismaha hay-adda Awood Center iyo howlaha ay doonayaan inay wax ka qabtaan.
Awood Center waxa weeyaan hay-ad lagu talagalay in ay la shaqayso shaqaalaha, gaar ahaan ka yimaada Bariga Africa ama shaqaalaha ku cusub waddanka Maraykan, gaar ahaan Minnesota, ee raba inay fahmaan xuquuqdooda markay yihiin shaqaalo. Hay-adda CAIR iyo hay-adda SEIU la yidhaahdo oo dadka Soomaalida badan ay u shaqeeyaan, labadaas isku yimaada sidii ay u aasaasaan hay-adda Awood. Awood oo ka imanaysa ereygii awood, in ay dadka shaqaaluhu ay lahaadaan awood ay ku dadaalaan kuna dagaalamaan xuquuqdooda.
Jeylaani Xuseen ayaa sheegay in inta badan dadka ka soo jeeda Bariga Afrika ay dhibaatooyin kala kulmaan shirkadaha Maraykanka qaarkood, gaar ahaan hay-adaha shaqogeynta ee u dhexeeya shirkadaha iyo shaqaalaha, kuwaasi oo mararka qaar ku xadgudba xuquuqda shaqaalaha. Jeylaani ayaa sheegay in loo baahan yahay in qofka shaqaalaha uu fahmo xuquuqdiisa iyo waajibaadka shirkadda uu shaqaynayo. Sidoo kalena waxa uu Jeylaani Xuseen ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in shaqaaluhu ay ka qayb noqdaan hay-adda Awood Center si ay uga hortagaan in xuquuqdooda lagu xadgudbo.
Waxaa aad iyo aad muhiim ah in hay-addan la taageero, lanana garab istaago, dadkuna ay ka soo qayb galaan sidii ay u fahmaan. Dad badan oo warshado ka shaqeeyaa jira oo aanan ogeyn waxay xaq u leeyihiin, oo shaqadii lagu dhibayo, oo kambaniyada ka faa'iidaysanayaan, oo marmar xitaa kambanigii aan u shaqayn u shaqeeya hay-adahan dadka shaqada geeya ee loo yaqaano temporary agency, oo aan runtii xuquuqdoodii ku waayay sidaas.
Khadiijo Maxamed oo ka tirsan hay-adda Awood Center ayaa VOA u sheegtay inay muddo dheer ka shaqaynayeen sidii ay u heli lahaayeen hay-adda u dhaqdhaqaaqda shaqaalaha ka soo jeeda Bariga Afrika, oo mararka qaar ay dhacdo in aqoontooda afka Ingiriiska oo hooseysa darteed ay xadgudubyo la kulmaan. Waxayna ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota inay ka faa'iidaystaan adeega hay-adda Awood Center. Khadiijo ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, marka laba bardhigo jaaliyadaha kale ee gobolka, ay awood ahaan ka hooseeyaan marka laga eego dhinacyo badan.
Jaaliyadeeda dhexdeeda aad baan u kala daadsannahay, shaqaalaha hadday tahay xaggiisa, hadday tahay maxay tahay ii sheega, wax walba aad baan uga hooseynaa dadka kale. Sidaan ku gaari lahayn iyo midnimadii iyo isku imaanshihii iyo waa in nala ka hela.
Hay-addan Awood Center oo dadka maamulaya ay Soomaali u badan yihiin ayaa ka sokow inay doonayso inay shaqaalaha gargaarto, waxaa dhinaca kale looga fadhiyaa sidai ay isugu soo dhoweyn lahayd shaqaalaha Bariga Afrika oo gobolka aada ugu soo badanaya iyo shirkadaha shaqooyinka bixiya ee Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.